Ilaahay subxaana wa tacaala fadiilo gaara uu siiyey oo dhexdeeda uu Qur'aanka ku soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed, risaaladiisa lagu soo diray. Muxuu ahaa? Shahru lqur'aan huwa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa tii Qur'aanka gudaheeda la soo dejiyey. Qur'aanka marka fadligiisa iyo bisha fadligeedaba waa isla socdaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid khayrka u degdega, weliba khayrka wuxuu u sii degdegi jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Wuxuu jideeyey in Qur'aankii lagu tukado oo salaad lagu tukado, oo salaatuleyl ayuu ku tukan jiray. Habeen kasta Jibriil ayaa u iman jiray oo Qur'aanka la dejin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkii ugu fadli badnaa kitaabkiisa ayuu ina siiyey. Dadkii hore kitaabta markii lagu soo dejiye kitaabka ayakaa mas-uuliyaddii la saaray oo lagu yidhi: kitaabka adinkaa mas-uulka ah ee ilaaliya. Qur'aanku wuxuu kaga bedelan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa yidhi: anigaa ilaalinaya, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Asagaa qaaday oo yidhi: anigaa Qur'aankan ilaalinaya, cid wax ku dari karta ma laha, cid ka jari karta ma laha, cid baabi'in karta ma jirto. Muxuu ahaa? Sidii Ilaahay ku soo dejiyey buu ahaanayaa kalaamka Ilaahay ilaa haddana Ilaahay uu ka rafciyo markii qiyaamadu ay dhacayso. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu yahay mid caafimaad ah oo laabta u fiican oo qalbiyada wanaajiya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aankii baan soo dejinnay asaga oo tuftiisu ay caafimaad tahay. Qur-aankoo laysku tufo waa lagu caafimaadaa, Qur'aankoo la akhriyo qalbiyada ayaa ku caafimaada. Dadkana waxaa ugu wanaagsan ahlulqur'aanka ugu wanaagsan oo ahlullaahi wa khaasatuhu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baa gaaru ah, siduu nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaana waxaa weeye dadka ahlulqur'aanka ah weeye. Qur'aanka dadka intay qaateen akhriyey ee ku camalfalay ee xarafkiisana akhriyey, xukunkiisana qaatay, dadkaas baa Ilaahay khaas u ah subxaanahu wa tacaala. Oo ina lilaahi ahliin, Nabi sal alay wasalam markuu yidhi, Ilaahay waxaa u sugnaaday dad baa u sugnaaday oo khaasatuhu ah, dadkaas asaga jaar la ah oo gaar la ah ayaa u sugnaaday. Markii lagu yidhi: Rasuul Ilaahay, kuwaa waa kuwama? Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: waa ahlu lqur'aan, ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aanka akhriya ee ku camalfala ee xukunkiisa ku istaaga ee ku dhaqma, dadkaas baa ayaa Ilaahay u dhow oo ehel u ah. Qof walba asxaab iyo ehel iyo level iyo wuxuu leeyahay dad uu weheshado iyo dad uu la socdo. Dadka Qur'aanka maciise ahaada oo kitaabka Qur'aanka ah u dhowaada oo kitaabka Qur'aankaa jeclaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehelkiisa ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waxyaalaha uu cajiibka ku yahay, adduunka nacfi buu ku leeyahay, oo qofka Qur'aanka akhriya waa qof caafimaad badan, waa qof ajir badan, oo halkii xarafba xasanaa loogu qorayaa, xasanadiina isla markiiba 10 bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu doodoona intuu doonana wuu laalaabayaa. Haddana qofku markuu dhinto shafiic buu u yahay. Qabriga waxaa ugu imanaya Qur'aankii oo u shafaaca qaadayo, wehel qabriga ugu ayaa u imaanaya. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay suurad 30 aayadood ah, habeen kasta qofkii akhriya qabri cadaab ma muto, ayadaa qabrigana ugu wehelisa. Waa muxuu ahaa? Suurat lmulki weeye. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaas haddaad xifdisan tahay iyo haddaad muxuu ahaa kitaabka ka akhridaba, haddaad habeen kasta iska akhrisato, waxay wehel kuugu tahay qabriga ayay wehel kuugu tahay. Qur'aankii markii la tegey qiyaamadii oo muxuu ahaa la soo dhoweeyey qorraxdii, dad buu hadh u noqday. Suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan qofkii akhriyo oo ku dhaqma, Nabi sal alay slam wuxuu sheegay inay iman doonaan ayagoo daruur moodo oo qofkii asaga ahaa ay hadhayn doonaan oo qofkaa qorraxdii hoos ay uga noqon doonaan. Maalintaas waxaa jirta qorraxdii inay qof walba loo soo joojinayo inta uu dheerarkiisa la egyahay, qof walbana uu dhididayo inta uu dembigiisa la ekaa. Dadka qaarkood dhididkooday ku maashoonayaanoo biyo intuu ku noqdo yuu liqayaa. Dadka qaarkoodna qofba meel buu u joogaa. Acmaal waxaa jirta marka iman doonta oo hadhayn doonta dadka oo qofka uuna qorax uuna arkaynin. Acmaasha waxaa ka mid ah Qur'aanka ka mid ah, oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan Nabi sal ly slam wuxuu sheegay inay qofkii ay hadhayn doonaan.
Acmaasha waxaa ka mid ah maalinta qiyaamada la hadhsado sadaqada ayaa ka mid ah. Nabigan sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu yakuunu fii dilli sadaqatihi." Qofka muslimka ah wuxuu ahaan doonaa sadaqadiisa hadhkeeda ayuu maalinta qiyaamada ahaan doonaa. Waxaa ka mid ah dadka hadhka heli doona maalinta qiyaamada dad Ilaahay dartii isu jeclaa, oo intii meesha muxuu ahaa laga dhex kiciyo la karaameeyo. Kuwa ayagu waxayba leeyihiinba karaamo gaara, dad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii isu jeclaaday oo muxuu ahaa Ilaahay dartii isu xidhiidhiyey, ayagoo sidii isu jecel ku kala tegay ama ku kala dhintay. Dadkaana hadhka Ilaahay baa la hadhsiin doonaa. Acmaal badan ayaa hadhka Ilaahay lagu hadhsadaa. Marka Qur'aanka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay hadhkiisa lagu hadhsado. Fadliga Qur'aanka waxaa ka mid ah hadday hooyadu ilmaheedii Qur'aanka barta asagoo yar, uu xifdiyo, uu dhammeeyo, maalinta qiyaamada wixii oo khalqiga Ilaahay fadhiyaan baa loo yeedhayaa, oo wax taajul karaama la dhaho, oo taaj waxaa la dhahaa waxaan ay boqorradu ku qabaan ee madaxa ayaa taaj la dhahaa, ayaa halkaa loogu gelinayaa waalidkii wanaagsanaa ee ilmihiisa markuu yaraa Qur'aanka soo bara. Ilmahan in looga faa'iideeyey rabaan, akhawaati. Ilmuhu markay yaryar yihiin haddii Qur'aanka la baro, ilmihii baa ku fiicnaanaya, qalbigiisi baa ku fiicnaanaya, waxbarashadii kalaa u fududaanaysa. Laakiin hadda maxaaba dhacdaba in la leeyahayba ilmihii iskuul baa lagu bilaabaya. Ilmihii oo yar baa iskuul lagu bilaabaya. Iskuulku baraka ma laha. Afgaal iyo naagaala oo ilmihii aad ku kallihisay wax baraka ah ma laha. Ilmihii markuu soo weynaado waxaad tamanin lahayd inuu iska wanaagsanaado, laakiin beerta miyay baxdaa ayadoon marka hore lasoo abuurin? Beerta meeqaa dhib loo maraa markii lasoo abuurayo? Dhulkii lagu abuuri lahaa baa la nadiifiyaa oo la hagaajiyaa, waa la waraabiyaa, dhulkii baa la qooyaa, markaasaa la abuuraa. Cawska kasoo dhexbaxbaxahaya waa laga ilaaliyaa. Beerta markay sii yaryar tahay, ee muxuu ahaa dheelida tahay, way gacmo gureeyaanoo waxay ka bixiyaan dhexda cawska ka soo bixi lahaa, iyaduu ingejinayaa uu dhibaato ku yahay. Way soo weynaanaysaa, biyihii baa mar kale lagu celinhayaa oo waa la abuura, haddana waa la waraabinaya. Sabuulkii bay sidii ku dhalinaysaa. Sidii loogu ilaalinhayo ayaa beerta lagu goostaa. Hadday masago tahay, hadday qudaarta tahay, aad uma garanayo, maanan qudaar aanan tabcin, laakiin masago waan arkay. Marka ilmihii waa saas oo kale. Markii hore haddaad soo aslaaxiso, markuu 5 jir ahaa aad dugsi Qur-aanka geyso, waxa ugu horeeya eed barto uu kalaamka Ilaahay ahaado, baraka iyo khayr buu ka helahayaa. Gurigii baa baraka iyo khayr ka helahaya, adigii baa baraka iyo khayr ka helaysoo ajir baad ku leedahay. Bog kasta uu akhriyo iyo xaraf kasta uu akhriyo, adigaa miisaanka xasanaadka laguu saarahayaa, camalkaada khayrka ah baa yuu ka mid noqonayaa. Markaasaa muxuu ahaa ilmihii markii Qur-aanka uu dhammeeyo, yaa haddana dugsi Qur-aankii macalinkiisi baa karaamaynaya. Ilmihii ilmo la jecel yahay asagoo yar Qur-aanka dhammeeyuu noqonayaa. Meelaha waxbarashadana waxa ugu fiican ee ku baasa ee ugu wanaagsan waa ciyaalka Qur-aanka la baray weeye. Ciyaalka Qur-aanka qalbigooda u horreeyay, qalbigooda nadiifta yahay, xumaantay ka dhowrsanayaan biidni Illaah. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay kaga ilaalinayaa sababtooda xumaan kasta. Wuxuu ahaanayaa canug iska muxuu ahaa salaada dadka amra, canug diindiin ka muuqato oo mutadayin uu noqonayaa, oo iskuulkiiba ku hogaamiya inuu muxuu ahaa uu caruurta diinta ku baraarujiyo, inuu dhaho aan salaada tukanno, inuu khayrkii tuso. Qof hanuunsan buu ahaanayaa. Laakiin ilmihii marka iskuul timeka kaga dhumisay oo waqti dheer uu iskuul ku jiray, asagoo diintiisii iyo Ilaahiisii uu caabudi lahaa aan garanaynin, waalidka ayaa dembi ilmahaas ka galay. Gabdhahan waaweyn hadda Qur-aanka la baraya ee muxuu ahaa dugsiyada ka buuxa hadda intan casriga ah, hooyooyinkood hadda Qur-aan maxay u geyn waayeen ilmuhu markuu yaraa? Haddaan dhihi lahayn gabdhaha Soomaalida beriga hore waxaa la dhihi jiray wiilkay fahmada ka qaadanayaanoo Soomaalidu wiilashay geysan jireen dugsigoo gabdhahay u diidi jireen. Hadda tii waa lasoo dhaafay oo wiilkii iyo gabadhiiba waxbarashaa la geeyaa. Haddii wiilkii gabadhii waxbarashadii la isla geynayo, Qur'aanka ilmaha in la bara aad iyo aad muhiim u ah, oo ilmihii uu ahlul Qur'aan noqdo. Ilmihii Qur'aanka intii la baro, uu Qur'aankii muxuu ahaa adigana hadhowta kuugu shafeeco maalinta qiyaamada. Taajkaas dhalaalahaya waxaad ku mudanaysaa inay ilmahaadii uu Qur'aanka yaqaanay ood Qur'aanka bartay. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyey oo sugay, Wuxuu ku mudanayaa Qur'aankii inuu meel kore jannada ka dego, oo qofkii ahlul Qur'aanka Qur'aanka soo akhrin jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: akhri sida adduunka markaad joogto aa usoo akhrin jirtoo kale u akhri. Markaasuu suu u akhrinayo, u akhrinayo, aakhiru aayatin uu akhriyo yuu degi doonaa meesha ay tahay. Waxaa laga yaabaa aayadaha Qur'aanku uu akhriyey inuu Jannaatulfirdows ilaa intaa inuu socdo, adi aadan mudan lahayn. Halkaa markuu degana, adi iyo ilmahaadii in halkaa la isla kiin dejiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu shafeeco qaaday inaad ilmahaadii meesha uu deganaa la degto. Waa tan aayadda Qur'aanka ah ahayd: "Waaladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka wan wanaagsan iyo carruurtooda markii jannada la tago waa ishaleeshiinaa. Qofkii waad u tegaysaa, qofkii ehelkaada ahaa meeshuu ku noolaabaad kula noolaanaysaa. Marka waxaa sacyigaada iyo camalkaada ka mid ah inaad ilmahaada ku dadaasho, inaad tarbiyadiisa ku dadaasho, inaad Qur'aanka barto, oo laga yaabo berrita inaad meel sare oo fiican jannada kaga degtaan bisababi alqur'aan. Marka Qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inugu sharaf yeelo, uu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku sugan tahay, ee miyaynan caqli lahayn? Waxaa weeye kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inugu sharfay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu kor ugu qaadaa qofka ahlulcilmiga ah ee Qur'aanka bartay. Ilaahay darajooyin sare ayuu kor ugu qaadaa. Isagoo adduunka jooga ayaa lagu sharfaa, ood arkaysaa wiilka yar ee imaamka ee Qur'aanka yaqaana, Qur'aanka akhriya, cid kastuu imaam u yahay. Taajirkii maalqabeenka ahaa iyo ninkii madaxda ahaa hadday masjidka imaadaan waxba kama aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u khaas yeelay, uu ku sharfay wiilal yaryar oo Qur'aanka yaqaana inay hormaraan oy tujiyaan. Darajo kasta uu qofku haysto, wiil yar oo Qur'aanka yaqaana imaam inoo ah, oo muxuu ahaa salaadihii tujinhayo. Hoggaanka dhabta ah waa halkaa weeye. Markii lasoo safto, salaada loo soo istaago, qofka ah Qur'aanka qof kaga hormaraya safka ma jirto. Asaga ayaa safka ugu horeeya ah oo imaamkii oo dadkii hormarahayuu tujinayo. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku kor idinku qaaday oo uu darajooyin idinku kala siiyey kuwiina cilmiga leh ayuu darajo idinku kala siiyey. Cilmigaa laga hadlahaya markaas waa Qur'aanka. Qur'aanka qofka ugu yaqaanaa dadka salaada tujiya, haba yaraada hadduu dooneen. Qiso waxaa jirta dhacday xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wiil yar oo 7 jir ah baa ugu Qur'aan badnaa intii meesha fadhiday. Markaasaa salaada waqtigeeda markii la gaadhay dhehe: "Yaa ina tujinaya?" Markaasaa la yidhi wiilka yarka rag baa diidoo dheheen canaga uu yar yahay yuuna na tujinin. Markaasaa muxuu ahaa markii la yidhi, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dadka waxaa u imaam noqon haya, ya-umu nnaasa aqra'uhum bikitaab illah, dadka waxaa u imaam noqon haya qofka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay. Wiilkaa yar baa ugu yaqaanay aayadaha Qur'aanka ah. Rag 40 jiro iyo 50 jiro ah iyo rag dhalinyaro ahba asagii bay ka imaam dhigteen oo hormaray. Oo Qur'aanku saas ayuu sharaf u leeyahay, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yarfacu, ina Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa oo darajooyin ku siiya, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo culummadeenna. Waad aragteen qofka caalimka qof kasta u istaaga, qof kastaa karaameeya, qof kasta oo madax kasta iyo qof kasta oo maalqabeen kasta, qofka cilmiga leh bay u khuduucaan oy u istaagaan oy karaameeyaan. Haddaad muxuu ahaa beri baa waxaa dhacday inay 97, 98 mayd ma garanay, Sheekh Sudaysi baa wuxuu yimid Kenya, Nairobi, townka masjidu jaamica la keenay, jaamiya mooska. Magaalada dhan jaam baa ka dhacay, meel laga kala maraa la waayo. Khalqiga Ilaahay unbaa kusoo dhaqaaqay. Qof walba wuxuu is yiri jumcada ku daba tuko sheekhaas ama soo salaanoo soo arag. Magaaladii dhannaydba jaam baa ka dhacay, townkii dhannaaba dadka way socon waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaa muxuu ku siiyey? Ilaahay karaamadaa wuxuu ku siiyey Qur'aankiisa.
Dadku xagay ku barteen? Asagoo Qur-aan akhrinhayay dadku ku barteen. Marka qofkii sharaf doonayow, kitaabka Ilaahay xaggiisa u iilo, asaga ayay sharaf oo idil ay ku dhan tahay. Darajo oo dhanna maalinta qiyaamada, darajo oo dhanna Qur'aankay ku jirtaa. Markuu Nabigeena sal Allahu alay wasalam uu leeyahay Qur'aanka xarafka ka mid ah 10 xasanaa lagu qorayaa. Qofka bismi illaahi raxmaani raxiim hadduu dhaho, meeqa xaraf baa ku jirta? Haddii loogu dhufto min 10 xasano, hadduu bismillaahi raxmaani raxiim basa dhaho, meeqa xasanaa loo qoraya? Haddaa safxa akhrido, haddaa juz akhrido, saasaa marka darajada laguu sheegahayo loogu kala koreeyaa. Oo adiga haddaa hal xisib akhrido, is dhahdo Qur'aan badan baad akhridaa, dad baa shan juz akhriya. Haddaa juz akhrido, is leedahay Qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 10 juz akhriya. Maan dhaweyto muxuu ahaa, wadaad masjid joogay Andaluusiya laga wareysanayey, waxaa lagu yidhi: "Qur'aanka meeqa mar baa khatintaa?" "Bishii 10 mar baan dhameeyaa," buu yidhi. Bishii 10 mar Qur'aanka, annakana bishii hal mar xataa ma dhammayno. Waad akhrisaad u leedahay halka juz, waad akhrisaad u leedahay bay kugu dhaafaysaa. Subxaana Allah, waa muxuu ahaa, waa makruuh wey, waa shay la naco wey qofku bil inuu Qur'aanka uunan ku khatim, inuunan ku dhammaynin. Laakiin qof Qur'aanka dhammaynaya waa kuma? Waa qof Qur'aanka yaqaano. Horta Qur'aanka inuu yaqaanaa ka horrayso, oo Qur'aanka uu dhameeyo, Qur'aanka oo dhan bu uu dhammayn karaba, oo intuu ka soo bilaabo hoos uu kor geyn karo, ama intuu kor ka soo bilaabo uu hoos keeni karo. Marka Qur'aanka aan baranno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta Alla daba dhigay, carruurtii bay saa u daba socdaan, macallimiintii bay halkaa u galeen. Bal macallimiinta ha la iska daayo, ilmahan Qur'aanka ha loo fasaxa, ha la bare. Qur'aanku waa qowl culus, sida Ilaahay subxaanahu watacaala suu noo sheegay. Nabigeena sal Alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: "Qowl culus baan kugu soo dejinaynaa, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Hadal culus baan kugu soo dejinaynaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay ee Jibriil uu Qur'aanka ku soo dejin hayay, waa la yar camajuujiyey. Halkaasaa la qabto, waa la yar camajuujiyo, waxaa la tusahayay in ay shaqo bilaabanayso. Qur'aanku kalaamullah weeye, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka dadka rabaan in sidii Ingiriisiga loo barto ee xaraf xaraf loo barto, Qur'aanka Ilaahay waa Qur'aan la akhriyo weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa la akhriyaa, waa la xifdiyaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayado cadcad oo lagu xifdiyey dadka Ilaahay uu cilmiga siiyey ay xifdiyeen. Adiga haddaad rabto in ilmahaadii Qur'aanka uu barto, macalinkan aad daba socotee waa taabatay canuga aad leedahay, bal waqti sii ilmihiina, waqti sii oo ka jooji telefishinka iyo waxyaalaha xunxunka ah ee uu indhihiisa qabanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa ma siiyo dadka waxa xun fiirsada, ma siiyo. Haddii aadan kantaroolin indhahaada iyo gacmahaada iyo lugahaada oo adu aadan macsida ka fogaanin, Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa midna kuuma sahlanaanayso. Waataa ogtihiin Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala wuxuu qof xifdis badan buu ahaa. Markaasuu maalmo wuxuu yidhi: "Wakawtu ilaa Shafiici ilaa," muxuu ahaa, wuxuu yidhi wakawtu, yani sheekhiisa oo Wakiic la dhihi jiray baa wuxuu yidhi: "Shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii, faarshadanii ilaa tarka almacaasi, faأkhbaranii biana alcilma nuurun وعلم الله لا يعطى لعاص ونور الله لا يعطى لعاص." Waxaan ka cabtay, buu yidhi, maalmahan xifdigaygoo adag. Markaasuu ii sheegay, buu yidhi, inay aan ka fogaada macsida, oo wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, nuurkana Ilaahay qof caasi ama siiyo. Bal ka warrama telefishinka guriga inoogu xidhan ee gaaladan qaaqaawane Alla nagu salliday, annagoon guryahoodii tegin oo guryahoodii joogin bay annaka guryaheenna joogaan. Waa adduun muxuu ahaa zaman aakhira. Adduunku Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici doonta fitno guri guri u geli doonta guryihiinna aakhiru zamaanka. Waa tan weeyaan. Ilmahan ka daa telefishinka oo iska tuur, bannaanka iskaga tuur. Haddaa rabto ilmahaada inuu Qur'aanka barto, kow naftaada ka soo bilow, naftaada inaad wanaajiso ka soo bilow. Adiga iska daa waxyaalaha xunxun iyo musalsaladaad ku xidhan tahay. Bilow inaad adigu Qur'aanka barato, inaad salaadaha tukato, inaad Ilaahay u noqoto. Ilaahay marka taadu kuu islaaxinhaya. Islaaxi maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay ilmaha kuu aslaaxiyaa ka mid ah aslaaxaada. Marka aad muxuu ahaa kadib telefishinka guriga ka bixi, ilmahana telefoonkana ha u dhiibin. Haddaa rabto ilmahaada inuu Qur'aan barto, waxba yuun daawanin. Qur'aanka keligii, kitaabka Ilaahay Iyo muxuu ahaa wixii cilmi oo looga soo dhigo dugsiga keliya ha barto. Waxaan uu daawanaya ee wakhtiga ka dhuminaya ka daa. Hadda macalimaddu waxay ka sheeganaysa maalin hore, waxay tiri waxaa la yidhi u soo yaree cashirka canuga, telefishinku daawan lahaa, xilligu daawan lahaa yuu cashirka ku mashquulayaa. Hooyadaa ilmaheeda ma ayadaa ugu talagashay inuu Qur-aan barto? Subxaan Allah, maysan ugu talagelin inuu Qur-aan barto. Waxay rabtaa markuu ka imaado dugsigii inuu usii fadhiisto daawashada TV-ga. Hadduu u fadhiistana, wix qalbigiisa ku jiroo dhan ayaa bahalkan sidiisaba xifdisku hoos u dhigaa. Gaalo oon diin baranin baa mar hore sheegeen oo dhaheen waxa la daawanaya carruurihii imtixaanka waxay ugu dhacayaan reer galbeedka, carruurahooda waxay imtixaanka ugu dhacayaan waxaa ku badan gameka la ciyaarayo, PlayStationka bay ilmuhu aad u ciyaaraan. Marka ilmahooda waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaane, waa iska eberkooda. Ilmaha Afrika ee fasalka shanaad ah ayaka fasalkooda 10aad keennaa wax ka yaqaana. Maxay ku dhacday? Waxay dhaheen yaan la isgaraacin oo ilmihii yaan la taabanin. Ayakaa ku guulaysan waaye. Waxay dhaheen ilmihii siduu raba ha loo yeelo. Way ku guulaysan waayeenoo waxaa dhacday inay akhlaaqdoodu xumaatay, in ilmihii in badan intuu imtixaanka ku dhaco uu bannaanka taagan yahay. Tiibaa annaka cagta saaray. Hooyadii Soomaaliyeed maanta waxay leedahay: "Canugayga Qur'aanka maxaa loogu garaacay? Garaac weyn lamaba ogole, inta yare macalinka uu yaro edbinayo oo uu rabo inuu ilmaha cashirka barto. Iskuulkan Kenyaba waa isku garaacnaaye oo ilmuhu hadduu daaha bannaankaa la istaajinaya, ulaa lagu dhufanayaa, hadduu gooyo ulaa lagu dhufanayaa. Macalinka Qur-aanka maxaa dembiga u yeelay?" Sideedaba hooyooyinkii maalmahan waxaa laga daba kari la'yahay macallimiinta Qur'aanka. Mar ay wax xun la maamaahdaan, ay dhahaan gabdhahay kufsadaan, oy wax kala sameeyaan. Subxaan Allah, waa shaydaan wax uu dhegta ugu riday weeye, wax khayr qaba maaha waxay ka hadlahayaan. Macallimiintu waa bini aadan oo ma lihin 100% ma dambaabayaan, laakiin 99% macallimiintu way fiican yihiin, wayna dadaali lahaayeen hadduu waalidku sii daayo. Laakiin hooyooyinkiiba waxay noqdeen mucjiso. Qolo qurbaha ka soo guurtayna khayr badan Allaha siiyee, waxay dhahayaan ilmahanaga yaan la taabanin, ilmihii Qur'aan ha barto, yaanana lala hadlin. Marka ma ABC baa meesha ku haynaa? Qur'aanku ma ahan aba la baranayo intii markaa la kikiciyo laga kacahayee. Waa Qur'aan la rabo intii la barto oo la xifdiyo in laga soo baxa cashirkiisa. Haddii ayna saa ahayn, macallimiinta yaanan dulminine, intaan dugsiyo kala furno oo Qur'aanka xarafkiisa besa lagu baranayo laga baxaynin, taasna waa macquul. Laakiin macallinkii inaad dhahdo "Macallin, ilmihii Qur'aan ii bar," inuu ilmihii Qur'aan barto aad rabto, haddana aad dhahdo "Macallinow, xaggiisa ma fiirin kartid, ma taaban kartid." Kitaabka Ilaahay intaa wuu ka weyn yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa loo camajuujiyey. Waa kitaab loogu talagalay in laabta lagu qoro, la fahmo oo macnihiisa la fahmo oo xarafkiisa la akhriyo oo ajir lagu helo. Marka waa in dhibaato loo maro. Hadda miisaal ahaan haddaan idiin soo qaado, markii ay dowladuhu qoranayaan askarta iyo markii qofku uu baranayo dhakhtarnimo iyo waxa isku mid ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu hub qaado, acmaal shaaqa inuu qabto, inay muxuu ahaa, ama hadduu boolis yahay dad buu soo xidhxidhaa, hadduu militari yahay waddamo kaluu ka galaa dagaal. Saas awgeed waxay soo maraan tababarka ugu xooga badan ee adduunka qof bini aadana maro. Intaasoo habeen baa hurdada loo diidaa, intaasoo habeen baa la eriyaa oo loo diidaa inay seexdaan, oo intaasoo kilomitir inay gooyaan loogu talagalay si jidhkooda uu dhibaatada ula qabsado. 7 beri baa waxaa la siiyaa cunto yar oy cunaan, oo hadday ka dhammaataan cunto kale aan la siinaynin. Waxaasoo dhibaataa askariga waa la mariyaa. Waxaa loo marinayaa shaqada uu qaban doono. Laakiin dhakhtar ma dhibaatuu mara? Fasalkuu tagaa, cashar buu soo dhigtaa, wuu ka soo laabtaa. Marka walaali, adi haddaa rabta inaad Qur'aan la barto, Qur'aanku camal shaaqa weeye. Waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa hadal culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah, barashadiisa culays baa ku jirta. Waa in muxuu ahaa loo sabroo loo dadaalo. Dugsiba dugsigu ka macallin inkaan raa. Markaan Soomaaliya joognay baa Qur-aanka lagaga xifdis badnaa. Maanta goormaa isbedeloo nidhi canuga haddii la fiiriyo Qur-aan ma baranayo, canuga haddii la fiiriyo u lagu dhufto iiga soo bixi dugsiga, hadda gurigaada ku hayso macalinka miskiinka ana waa dulminaysaa, iska daa. Macalinkan miskiinka ah ee lagu yidhi ilmaha Qur-aanka bar, hana taabanin, ani waxaan aaminsanahay in dulmi lagu hayo. Waxay ku leeyihiin nacnacyaa loo xidhiyo, hadiyad baa la siin oo saasaa Qur-aanka lagu baraya. Qur-aanka saa laguma soo baranin. Khulafaa muxuu ahaa asalafu saalix axaadiista iyo kitaabta markay xifdin jireen jeedal ba haysan jiray. Muxuu ahaa hal xadiisa markaan garan weynu yidhi Imaam Sagaal sawd baa la igu dhufan jiray. Sagaalka sawd waxaa weeye waa jeedalkan dhuubanee askartu ay dadka ku garaacda weeye. Sagaalkii baa la igu dhufan jiray. Wuxuu noqday imaam dadka hogaamiyo oo kutubtiisa ilaa maanta la akhristo, 1000 sano ka hor intuu qoray. Qofka goormuu baaqi noqonaya? Wuxuu baaqi noqonaya markuu dhibaato u maro. Waxaan dhibaato loo marin laguma gaadho wax. Marka akhawaati, waxaa weeye ilmaha marka Qur'aanka la barayo, macallimiinta ha loo fasaxo Qur'aanka ha baraan. Laba wax bay waalidku isku darsadeen: ilmihii oo iskuul geeyeen oo barakadiiba ka qaadeen, oo ilmihii intii iskuul la geeyey waqtigii laga dilay. Saaka aroortii markaad 5ta subaxnimo salaada subax weysaysanayso, basasku saasay u wareegayaan iskuullada een ilmaha geynaya. Subxaana Allah, haddaan dugsi Qur-aanka aan 5ta aroornimo u kici lahayn, waa xifdin lahayn Qur'aanka, si dhib yar baanu ku xifdin lahayn. Haddaa 5ta aroornimo salaada subax markaa weysaysanayso, laamigaan anigu saarnahayo, basaska iskuulka saa isku dabamara oo barhka qaarkood ka mid yihiin basas gaalo, ood arkaysa hooyooyinkiioo ilmihii bas kaniisad meel ku taalo, iskuul kaniisad ku yaallay bas u saaraysa, ama iskuul caadiya bas u saaraysa. Wax dana ay ka leedahay male. Hadduu macalinka soo dilo ma oga, hadduu macalinka wax ku soo sameeyo ma oga, laakiin 2 saacadood oo dugsi Qur-aanka ay geysay bay macalinka daba socotaa. Shaydaan weyn baa inagu habsado, diinta xaggeeda inagaga habsadee. Bal shaydaanka ha la iska naaro oo xamalatul Qur'aan, dadka Ilaahay Qur'aankiisa xambaaray, bal ha laga dego. Dadka Ilaahay Qur-aankiisa xambaaray dhibaato weyn bay qabaan, carab badan bay qabaan, hadal badan bay qabaan. Macallimiinta saasay u wada cabsanayaan. Anugu waxaan ku rayn lahaa macallimiinta inay iska wada eriyaan hooyooyinka carruurta daba socda ee muxuu ahaa ilmihiida ku haya, ay dhahaan: "Walaalay, haddaa rabta inaa ilmo Qur-aan kuu baro, ilmahan ka daba hadh oo annaka nagu daa, annakii ilmihii isku kaana daa." Ilmihii iskuul buu aado, saaka 5tii baa bas la saaray, 5tii kaluu yimid, xaafaduu maray, uniformkuu iska siibay, dugsigii buu aaday. Canugaa muxuu baran karaa? Canugaa waxba ma gelayo, wuu badaalan yahayba. Wakhtigiisi intii fiicnayd waxaad kaga soo dhumisay waxaan anfac ku ahayn adduun iyo aakharaba. Maanta adduun anfac maaha iskuulka, wuxuuna anfac u ahayn. Miihaal ahaan, hadda waddankan aan ku noolahay, naagaha guryaha tirtira ee muxuu ahaa gabdhaha Kenyaatiga guryaha inoo tirtira, mid aan secondary dhammaynin ma laha, high school mid aan soo dhammaynin ma laha, laakiin shaqo kuma helayaan. Waddankii baa la batay, waa la batay, shaqo ma jirto, xamaali baa soo hadhay iyo qof walba inuu gacantiisa ku raadsado wuxuu cuno. Hadday saa tahay, haddii iskuul aa moodi jirtay in beri wax lagu heli jiray, hadda wax laguma helo. Dadkii oo dhan baa bartay. Injineeradii baa tif ah oo helaynin shaqo, dhakhaatiirtii baa tif oo helaynin shaqo. Kitaabka Ilaahay baaba kuu dhaamo, arday intaad macallin u noqoto mushaar joogto aad ka heli kartaa. Marka in waktigii la geliyo muxuu ahaa maadiga, in waktigii la geliyo carruurtu way ku rafaaday. Qofkan asaga waa qof soo korhaya, berita carruur buu dhali doonaa, wuu kusoo lacnadi, wuxuu dhihi: "Hooyaday haddii diini bari lahayd, maanta ilmahayga sidan mayna ahaadeen." Haddaad diinta iska barta, laakiin intuu yaqaanayna wuu bari, qof asaga Ilaahay ka cabsado, masaajidka ka agdhow buu noqonaya. Marka haddii aan dhahno xataa oon dhahno aqala taqdiir, luqadii baa loo baahan yahay oo canugu ummiyuuna ahaanin, maadaama muxuu ahaa lagu dhex nool yahay dhul gaalo. Ilmihii markuu yar yahay, uu 5 sano yahay, waxaad geysaa dugsi Qur'aanka. 10 jir maalintuu yahay, si kasta uu Qur'aanka ugu daaha, wuu kuu dhammaynaya, wuu baranayaa. Hadduu Qur'aankaa kuu dhammeeyana, durba waxbarashadii kale Ilaahay idamkiisa wuu marayaa. Laakiin ha kala dacatiyin kitaabka Ilaahay inaad bari weydo, walaalay, ha kala dacatiyin ilmaha. Macallimiinta Qur'aankana ayakuna hal baan leenahay: Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kitaabka Ilaahay bay dhigahayaan, waa dadka dadka ugu khayr badan. Kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, waa dadka dadka ugu khayr badan, oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka bartay ee haddana dadka bara. Kitaabkii Ilaahay ee ugu qaalisanaa bay hayaan, oo muxuu ahaa ay qalbiyadoodana ku hayaan, xifdsan yihiin, carabkoodana uu hayaa oo ilmihii u dhigahayaan. Dadaal badan way bixiyaanoo waan u qiraynaa, laakiin waxaan ku haysanaa ayakana Ilaahay khayr badan ha siiyee, ilmaha waxay ku dibrideen tasxiixa oy nafta ugu keeneen. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, musaabaqada halkan ka socota, carruurta Soomaalida wax Qur-aan ay akhriyeen lama yaqaan, codkii baaba ka dhumayba. Xaraf walba 10 jibaarkii yaa muxuu ahaa la laabayaa. Qur-aanka kii aan naqaanay weeye, ha laga daaya tasxiixu. Tasxiixu waa wax inagu soo duulay, waa ghaswulfikri, ma aha Qur'aan la saxay.
Ma aha Qur'aan la nadiifiyey, ma aha Qur'aankiiba, codkii baa nalaga hadleeyey. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, qofkaan Qur'aanka codkiisa qurxinin annaka naga mid ma aha, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Qofkii aan Qur'aanka sawdkiisa ku qurxinin annaka naga mid ma aha. Sawdkii baa laga hor istaagay in la qurxiyo. Shalay macallimiinteenna annaka Qur'aanka aan ka soo barannay wax ka cod qurux badnaa ma laha, ardaydii ay bareenna wax ka cod quruxsanaa ma laha. Laakiin maxaa maanta lagu dhumay? Waxaa la raadinayaa xaraf. Awalba annaka acaajib ma nihin, waxaan nahay Soomaali. Xaraf walba oo ka mid ah af Carabiga waan karna. Dadka aan caynka iyo xaada karinaya ma nihin annaka, Soomaali baan nahay. Xaraf walba oo Carabiga ku jira annakana waan karnaa. Laakiin tasxiixa wuxuu naga dhumiyey Qur'aanka cod qureexiisi buu dhumiyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, intaad dib ugu noqotaan soo fiiriya carruurta musaabaqada galaysay, hal codkiisa la qaato ma laha. A'imada masaajidkaa sidoo kale saasoo kalea. Masaajidka waa iskaga daba tukanaaye, Ilaahay baa xaalkooda ku walba codkii wuu bedeshay. Muxuu u bedeshay? Kan tasxiixa ku jira yaa lagaaga qaadin booska, ilaan boosriix baa socda meesha, oo qofkii aan isku dhibaynin oon xarfihii meel fog ka raadinaynin waa la boos riixahaya, oo waxaa la leeyahay asagii muuna soo marin tasxiixa, meesha ka saara. Saas awgeed wiilasha ugu codka qurux badnaa hadda kuma daba tukan karaysid, subxaana Allah. Masaajidiina waxaad moodaa macaayiirtii iyo wixii la isku dooran jirayba inay ayakuna ka tageen. Masjidka in loo doorto dad cod quruxsan oo dadkuna salaada ku khushuucayaan baa la rabay, laakiin kul qof walba in la iska qoro lama rabo oo imaam laga dhigto. Imaamka waa inuu cod quruxsan yahay oo ayagoo Qur'aanka wada xifdisan yihiin lagu doorto cod qureex. Laakiin intaad taraawiixda tukanayso qof aan cod quruxsanayn haddaa ku dabadaasho, dembigaa waxaa iska leh mas-uulka masaajidka mas-uulka ka ah. Waa inuu usoo dooro qof cod quruxsan oo aad u cod quruxsan. A'imada masaajidka ayakana waxaan leeyahay, walaalayaalo, qunuudka intaad soo xifdisaan sidii loo xifdin jiray dadka u duceeya. Salaad duca la'aana bayna tujiyaan. Annaguna waxaan jecel lahay in witirka naloo duceeyo. Waan soo gaadhnay iyadoo la ducaysto, waxaa hadda dib looga daaya anumaba garanayaba, laakiin waxaan u malaynayaa un awal waxaa la dhagaysan jiray cajaladaha aad loo dhagaysan jiray, berigaasaa la fiicnaa. Inta hadda telefoonka la daawanaya wax badan baa ku lumay. Markii cajaladaha la dhagaysan jiray qof walba wuxuu xifdisnaa qunuudku xifdisnaa. Masaajidda xaramka laga qunuudaya baa la xifdisnaa oy a'immadu ku qunuudi jireen. Hadda laakiin imaamkii wuxuu ku qunuudi lahaa ducadiiba ma yaqaanaba, muxuu qunuudaaba? Hadduu laba duco sheego wuu iska rukuucayaa. Ha soo xifdiyaan oo ha bartaan ducooyinka, ha soo xifdiyaan waaridka oo dadka ha ugu duceeyaan, oo a'immo cod quruxsan masaajidda ha loo dooro, oo macallimiinta Qur'aanka carruur cod quruxsan ha soo saaraanoo ha ka daayaan dhibaataynta dadka. Waa dhibaatayn weyn tasxiixa. Tasxiixa dhibaatayn iyo dibdhac Qur'aanka lagu hayo weeyaan. Carruur dhan oo aad u wada cod qurux badnaan lahayd waxaa hakinaya inuu qof walba uu xarafkii meel kale ka raadinayo. Intaa xaraf raadinaysana codki maada sii daynin. Codka haddaada sii dayninna ma quruxsanaanayo. Waa inuu qofkii xarfihii raadiyo. Codkiiba halkaasuu iska dhigay. Muxuu raadiyaa? Uun xarfo iyo mid walba meeshu ka soo baxay. Xarfahan meesha ka soo baxeen waa la yaqaana, waana siinaynay. Tasxiixan faraha badan Qur'aankuu dilay ee Qur'aanka ha laga daayo. Dadka tasxiixa dhigo, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Qur'aanka waa dullaysateen, Ilaahay kaga cabsada Qur'aanka. Wallaahi alcadiim, Qur'aanka way dullaysteen oo booskiisii bay ka qaadeen, oo dhegaysashadiisii quruxda sanayd iyo a'immadii soo baxaysa quruxda sanaa iyo waxoo dhan baa meesha laga saaray. Canuga maanta oo dhan Qur'aanka xifdisan ee Qur'aankii si fiican aan u tajwiidin karin, aan u qurxin karin, adaa ka reebtay. Markuu Imaaraadka aadana lambar 1 ma soo gelayo, musaabaqadu galana lambar 1 ma soo gelayo. Adaa lugta ku dhegtay. Intuu xaraf raadinayo ku maqnaa, wiil kale oo xarfihiina keenay kana sawd quruxsan baa ka qaadaya, ama gabadh kale oo xarfihiina keentay kana sawd quruxsan baa ka qaadayso. Marka waxaan leenahay, carruurtii waa la baabiyey, carruurta saha laga daayo. Way daaleen oo mid walba asagoo nafti hayso ayuu musaabaqada u fiirsada. Adinka taasaa idinku daliila. Dugsi walbana waa saa. Macallimiinta way isbedeleen, waxay isu bedeleen macallin kasta wuxuu isleeyahay canuga hadduuna tasxiix marin wuxuu ku soo dhici doonaa musaabaqada.
Markaasaa canuga ugu tasriixa badan bay keenayaan. Saana sax ma ahayne, canuga ugu codka quruxda badan in la keeno ayaa wanaagsanayd. Taayayna inala tegin, aan kusoo noqona mawduuceeni ku saabsanaa fadliga Qur'aanka. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Wardadeehu Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa asaga oo u shafaaco qaadahaya qofkii soo akhrin jiray. Saaxiibka Qur'aanka waa kee? Qur'aankan waa in lagu dhaqmo weeye. Qur'aanka haddaad akhrido ooda ku dhaqmin, subxaan Allah, berrinta adigu ku qabsanaya. Haddaad barato ooda akhrinin ood ka hijrootana, adigu ku qabsanaya. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama wuu kaa dacwoonhayaa ama wuu kuu dacwoonhayaayo. Maalinta qiyaamada intuu imaaduu leeyahay: "Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow wuu isoo akhrin jiray, wuu igu tukan jiray, salaatuleyl buu igu tukan jiray, Ilaahay u dembi dhaaf." Ama wuu kaa dacwoonayaayo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, qofkan intuu i barta ima akhrinin, muxuu ahaa, qofkan intuu i barta igama qaadin meel fiican, meel wanaagsan ima geynin." Wuu kaa soo dacwoonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala, inaan noqonno dad ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Bishan Ramadaan khaasatan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey oo Ilaahay uu ku fadilay inuu Qur'aanka soo dejiyo. Waa bishii Qur'aanka. Qof walbow Qur'aanka ka yeelo, waxaad ka yeelataa raatib aad akhrido. Qofka muslimka sidiisaba inuu Qur'aanka uu raatib ka yeeshaa fiican, in uu maalin kasta akhriyo oo naftaada aad ku ilzaamisay. Qolol baa jira gabdha intay is aruursadeen halka jus markay awoodi waayeen inay akhriyaan, si ay iskugu baraarujiyaan ay dhaheen: "Aan isdhahan heblaayo halka jus ma akhrida." Adduunka si aan u raadino si ma aha, laakiin tii yarayda ina raaci lahayd, wixii yaraaye annaka ina raaci lahaa, shaydaan baa culays inaga saara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu yidhi: "Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin." Hortaan kaga iman oo gadaashaan kaga iman oo muxuu ahaa dhinacyadan kaga iman oo wax kastaan ku samayn, Ilaahayow kuguma shukrin doonaan addoommahooda, badankood kuguma shukrin doonaan. Markaas 24-ka saacadood ee wakhtiga aad ka haysato, qorshe nafta iyo shaydaan baa kuu dejinhaya, laakiin adu naftaada meel kale u socotaaye. Haddaa qof muslima tahay, waxaa loo baahan yahay xisaabta inaad ku darsato.